Waan salaamaya asxaabteeda meel walbood joogtaan. Arrinka Fahiime ee iskudaygii kufsiga lagula kacay iyo jirdilka lagu geystay magaalada Nairobi, sidaad la socotaan, ninka eedeysanaha ahaa ee lagu eedeeyey inuu doonayay gabadha inuu kufsado, kadibna jirdilka uu u geystay isaga iyo gabdho kaleoo markaa la socday. Gabar la degan Fahiima oo magaalada Nairobi degan kitaab bay waxay ku martay in ninkan lagu magacaabo Jiiley ee eedeysanaha ah inuu isku dayay Fahiima inuu kufsado, jirdilna uu u geystay. Kitaab bay gacanta gelisay, isagana kitaabkiibuu soo qaatay, gacanta buu geliyey, waa uu dhaartay in uu eedeysanaha waxba uusan geysan. Wuxuu sheegay in isagaba xaas uu leeyahay, xaaskiisana ay tahay islaan xaamilo ah, isla dabaqaana ay wada degan yihiin Fahiime, uuna ka xumaaday hadda ka hor kufsigii lagula kacay, weligiina uusan damcin. So qofka islaamka ah marka uu kuu dhaarto, uu kitaabka Qur-aan Kariimka kugu dhaarto, waxaa qasab inaad aaminto. Haddaba labadooda qof baa been sheegaya. Ma gabadha baa been sheegaysa ee leh aniga iyo Fahiima jeelkan lagu wada xiray, mise waxaa been sheegaya Jiiley yarkan lagu magacaabo ee eedeysanaha ah? Marka hore waxaan ku hormaraynaa waraysigii Ayub Carlo liveka habeen dhexdaasa uu ka qaaday Fahiima wixii dhacay.
Okay, ikaadi. Yarkii dhibaatada kuu geystay ee Xamar kugu kufsaday iyo ninkan hadda ku dilay ee rabay inuu ku kufsado ma saaxiibbay ahaayeen?
Aa.
Waa gartay.
Waxaa lii waana la shirqoole. Aniga gabaraa iridda iisoo gargaraacday. Markay iisoo gargaraacday, iriddaa furay. Ninkana wuxuu degnaay gurigeena, guriga ku dhegan, mana ka filanayna ani. Haddana asi face irid muuse iisoo gargaraacin. Gabar baa iridda iisoo gargaraacday. Gabadha ayaan la dhahaayo, waa taqaanin, ay igu arkayseen, walaasheed. Iridda iisoo gargaraacday, waa ka furay. Markaa ka furay, ninkii irid aa igu soo booday. Hadal moo igu darsan, wax moo igu darsan, diricaaba tuusas iiga kala jeexe, sariirtuu igu tuuray. Si kasto intii awoodeeda ahayd, karaankeyga ahayd baan difaacay. Intaas kabacdi markaa isdifaaci waayo, waa qeeliye. Markaa qeeliye, buildingka dad badanaa degan. Dadki intaas ku soo baxeen, sheekadii muxuu bedelay inay gabdha isdagaaleen. Waali horta kow gabdhaha intaan bay igu dhufteen, feerkaas intaas ninkaa igu dhuftay iyo ceejidaas. Inta burusaa liiga garaacay madaxa. Maanta raajaa liiga soo saaray madaxa. Inta burusaa liiga garaacay, intaan kalene iyo waxaan naagaa igu dhufteen.
Okay, waxaan ku weydiinaa, dhammaantoodba makuu gacan qaadeen, gabdhaha iyo ninkaba?
All of them, kulligood. Qof ii reebta wax ma leh.
Gabdhaha iyo adiga ma xumaata idinka dhexeeyda, ma dagaal baa idinka dhexeeyey hore?
Hal qof oo xumaata naga dhexaysa ma jirto. Hal qof oo wax naga dhexeeya ma jiro. Wax ma anina wax mar kasta wax saani geliyo waxaa waaye daacadnimo ani aa qabo.
Fahma, aamusa baa isdeji. Ayuba horta muhiimadda waxaa waaye, gabadhan horta dhaawaca ku yaala waa muuqdaa, waan ujeedaa, rag iyo dumarna looma kala harin.
Okay, hadalka Fahiimo hadda sida aad ka dheehan kartaan, waxay tiri albaabka marka hore gabar aan garanayo, gabadha ila sawirneed, gabadhaan saaxiiba ahayn walaasheed baa albaabka ugu soo gargaraacday. So albaabka inta badan waa garanaysaan, markii lagu soo gargaraaco dulal yar buu leeyahay qofka uu ka eegi karo qofka albaabka soo gargaraacaya marka ama banaanka taagan, ama qofka isagaaba kula hadli karo, wuxuu ku dhihi karaa waa anigii, codkiisa haddii aad garato marka albaabka aad ka furaysaa. Waxay tiri albaabka gabadha aan saaxiiba nahay walaasheed baa soo gargaraacday. Hadalka si fiican u dhegeystayaa. Gabadhaabaa soo gargaraacday, kadib ninkan Jiiley la leeyahayna markaa isaga meesha kama uusan muuqan oo uu isqarinayay. Albaabka markii aan furay oo aan isdhahay gabadhii albaabka ka furna, qofka ugu horreeyay markaa soo gala oo ii gacan qaada ninkii buu noqday, bay tiri. Okay, gabadhii ay garanaysay, wax dagaalana uusan ka dhexayn, xumaatana uusan ka dhexayn, walaasheedna ay saaxiibo ahaayeen, markaad albaabka aad ka furtay gabadha, markii albaabka ka furtay, ninkiibaa soo galay. Fiiriya, gabadhii oo meesha taagan bay waxay tiri Fahiima gacan buu ii qaaday, kadib dharkii buu iga jeexay, sariirta buu isaaray.
Iyo sariirta wuu ila aaday. Hadda hadalkaani dib ugu laabta bay noqonaysaa, laakiin videoga dabcan waa daawateen. So gabadhii kalena meeshay taagan tahay. So nin Soomaaliyeed siduu gabar u damcayaa inuu kufsado iyadoo gabar kaleo dhar xiranna meesha ay taagan tahay? Waa su-aal. Aniga markii aan hadda arrinta aan qiimeynayo, si Ilaahay ugu ogyahay baan u qiimeynaya, anuun eegeyn gabadhani waa Habar Gidir ama ninkan baa Abgaala ama gabadhii kale baa Daaroodeeda Majeerteen, aanun u egeyn, siduu Ilaahay igu ogyahay fikirkeygan ka dhiibanayaa. So aniga ahaan baan iska soo qaadaba, nin baan ahayba, inaan kufsi geysta baan doonayaa. Sideen gabar u kufsan karaa iyadoo gabar kale meesha ay taagan tahay? Gabar kale sideen u kufsan karaa aniga? Waxay kaloo tiri Fahiima, gabdho kale baa haddana jirdil ii geysta. Laakiin Fahiima marka hore waxay noo sheegtay hal gabar inay albaabka ka furtay, hal ninna uu albaabka usoo galay, isla markiina uu gacan ku bilaabay isagoon la hadlin. Gabdho kale nooma is sheegin. Haddana qaybta dambena waxay tidhi gabdho badan baa gacan ii qaaday, dhammaantoodna wax dagaala ama colaada nagama aysan dhexeen bay tiri. Oo ku wareersana aniga sheekadani. Kolley ama Fahiimaa been sheegaysa ama gabadha markhaatiga ah baa been sheegaysa ee kitaabka ku dhaaratay, ama ninkani baa been sheegaya. Wixii siday u dhaceen mar waliba Soomaalida qofka kuuma sheegaya, hadduu dhibano yahay iyo hadduu eedeysano yahayba, 100% cid kuu sheegaysa ma laha. Qofna waxbuu ku daraa, qofna waxbuu ka jaraa, markaa sax ah oo arrinka ku jiray buu ka reebaa. So ma dhahayo saddexdooda way wada saxsan yihiin ama way wada qaldan yihiin, laakiin qof baa qaldan. Labadan qofoode, weliba gabadhan ka reeba Fahiima, labada qofoode kitaabka ku dhaaranaysa qof kamida baa been sheegaya. Okay, waxaan daawanaynaa marka dhaarashadii wiilka uu dhaaranayay.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, Fahmo inaana dilin, gacanteeda aana saarin. Fahmo inaa aniga hamnin weligay aan damcin. Alshaan waxay dhahday wuu xoogi rabay, wallahina jirkeeda taabanin, aan xoogi rabin. Xaasan meesha ii degan, waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, halii aamino because qofkii dhaarto qofka aamini waayo.
Wiilka sidaad aragtaan wuxuu ku dhaartay inuusan gabadhaa waxba u geysan, inuu gabadhaa hadda ka hor ka xumaaday dhibaatadii ku dhacday, haddana uu beri ka yahay arrinkaa. So waa nin muslim ah. Qofka muslimka hadduu kitaabka gacanta geli u dhaarto, waxaad ku khasbantahay inaad aaminto. Markhaati kaloo markaa hadduusan meesha joogin, markhaatiyo badan baa loo baahan yahay. So qofkii isaga hadduu kuu dhaaranayo eedeysanaha ahaa, caddaynna aanan lagu haynin sax ah oo ama kaamera CCTV ay duubtay ama dad kaloo markaa deriska ah ay leeyihiin qofka annaga aragnay guriga isagoo gelaya, isagoo gabadha gacan u qaadaya, qofka muslimka inaad aaminto ku khasban tahay. Okay, waxaan dhegaysanaynaa haddana, waxaan daawanaynaa gabadha kale ee iyadana kitaabka ku dhaaratay ee ku markhaati furtay ninkan eedeysanaha ee Jiiley lagu magacaabo.
Assalaamu calaykum Soomaali Maxamedey, horta waa idi salaameen. Salaam kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta Fahmo. Fahmo waxaan ahay qofta keliya oo goobjoog ahayd markay wax walba dhacayeen. Jiiley wiilka la dhaho, wiilkaas waa wiil wax walba uu isku dayay. Wuxuu isku dayay wiilkaas inuu gabadhaas kufsado, inuu niman iyo naago buu lacag usoo siiyey. Aniga Fahmo xabsiga waa isla galnay. Aniga wejigayga, jirkayga waxbaa uga jeedin? Waa maya. Jirkayga waxbaa ku yaala? Waa maya. Xabsiga dhexdiisa xataa niman buu noogu soo dhexgeliyay oo gabadhaas wejiga ka garaafeeyey iyo naago. Ma fahanteen? Ilaahay wuxuu igu og yahay oo aan markhaati ka ahay, oo weliba kutub buu ku dhaartay, aa ku dhaaran karaa, gacanteeda midigta waa taase, aa ku dhaaran karaa inuu gabadhaas ninkaas jir dilay, wejigeeda iyo meel walbana uu ka garaafeeyey. Waana idin salaamayaa, rumaysta ama ha rumaysanina. Tan kale oo aan raba inaan idiin sheega waxaa weeye, aniga Habar Gidirna miihi, Abgaalna miihi, naag Majeerteen oo Daarooda baay, labadooda wax iga galay male. Laakiin waxaan sheegi karaa wixii aan indhahayga ku arkay iyo wixii aan ogahay. Ninkaas ilaa wax walba wuu isku dayay, naag nimo wax walba isku dayay, uu lacag siiyey gabadhaas, wejiga uga garaafeen lahaa si horta inuu kufsado wuu damcay.
Qofka hadduuba damco inuu wixii sameeyo, horta inuu sameeyo waxba ma ka duwana, ma ogta? Wuuba isku dayayba inuu sameeyo, laakiin wuu u suurtageli weysa inuu dhaarto. Jiile waxaa ku kalifo oo inuu kutub soo qaato waxaa ku kalifana waxaa weeye wuxuu arkay Soomaali weyn inay u kacday, ma fahamta? Soomaali weyn oo dhan inay gabadha u kacday. Marka walaalayaalow, shalay gabadhan in la xumeeyo waa ogeedeen Soomaaliya, waa ka fadhiisateen. Maanta haddaa wax u qaban lahaydeen, ninkii Nairobi buu joogaaye, haddaa wax u qaban lahaydeen iyo haddaa indhaha ka daawan lahaydeen iyo haddaa hidaraac noqon lahaydeen, idinka idiin taallaa. Wixii anigaa arkay un oo Ilaahay iigu ogyahay baan idiin sheegay, waana idin salaamaya. Assalaamu calaykum.
Okay, gabadhu sidaad aragtaan waxay kitaab ku martay in ninka Jiiley lagu magacaaba ee eedeysanaha ah inuu gabadha dhibka u geystay, inuu isku dayay inuu kufsado. Isku dayga kufsiga iyo kufsigana ay same yihiin, jirdilkana uu u geystay. Su-aasha marka meesha taagan baa waxay tahay, gabadhani hadda markhaatiga ah Fahiima ma aysan sheegin inay la socotay gabdhihii iyada dilka u geystay, gabadhii albaabkay ka furtana ma ahan. Aniga su-aasha aan isweydiinaya marka waxay tahay oo aan ku wareeray, gabadhani xaggee joogtay iyada? Gabadhani markhaatiga ay hadda kitaabka maraysa inuu Jiilay dhibaatada geystay, gabadha ma Fahiimay guriga kula jirtay? Ma gabdhaha wax dilayay bay la socotay? Ma ninkay la socotay? Ma derisku albaabka taagnaybaa? Gabadhan iyada see wax ku ogaatay? Taana waxaa laga yaabaa in aad adiku naftirkiina isweydiineysaan, balse laga yaabo mar kale in Fahiimo la wareysto oo iyadoo ay sheegto iyada iyo gabadhani siday isku arkeen ama halkay ku kulmeen. Gabadha hadda siday noo sheegtay, iyada naftirkeedi waa la xiray, laakiin ma gabdhihii wax dilay bay gabadha la socotay? Ma gabadhii albaabka furaysaba? Anigu ma garanayo, waa ku wareera sheekadan. Inta aan aniga hadda aan fahmi waayo waa intaa markhaatiga noqotay. Anyway, labadan qofood ee kitaabka maray ee dhaaranaya, mid baa been sheegaya. Taa anigana waan ogahay, adigana waad og tahay. Ama wiilkaa been sheegaya, Ilaahay orod ha ku ag maree, ama gabadhaa been sheegaysa, Ilaahay iyadana orod ha ku ag martee. Labadan qofood oo dhaaranaya qof baa been sheegaya, laakiin mar walba waxaad ku qasban tahay qofka islaamka markuu kugu dhaarto inaad aaminto. Caddayn haddaysan markaa meesha oolin waadix oo qof kasta uu yani ku qanci karo, waxaad ku qasban tahay qofkan inaad aaminto kitaabka hadduu kugu dhaarto. Anyway, gabadha masaakiinta ah Ilaahay ha uu dhib yareeyo, dhibka Allah ka qaado. Wixii caawin kara ha caawiyaan, annaga intaan caawin karna waan caawinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhalinyarada social media ku jirta haddaan nahay, khayr baan idinkaga tegay.